Wafdidii ballaadhnayd ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ugu maqnaa dalalka Guinea iyo Itoobiya ee qaaradda Afrika ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, asxaabta siyaasadda ee dalka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo shacbi weyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn dadweynaha goob fagaaraha kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aad iyo aad baan madaxweyne u soo dhaweynaynaa, innagoo shacab iyo dowladba gacmaha ishaysana ayaan soo dhaweynaynaa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, isagoona madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu horeyn dalka kusoo dhoweeyey, wuxuuna madaxweynaha uga mahad celiyey safaradii shaqe ee uu kusoo maray dalalka Guinea iyo Itoobiya ee qaaradda Afrika.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waxa weeye waxaynu jebinay gidaar weyn baynu jebinay, gidaarkii inaga hor jooga baan jebinay. Waxaynu u mahadnaqinaa waddanka Giniya dadkiisa sida gobonnimada ee sharafta le u soo wadhaweeyey wafdigeena madaxweynuhu hoggaaminayey. Kuwa kale soo socda waxaa leyna ku soo dhiirada.
Ugu dambeyntii waxaa dadweynihii tirada badnaa iyo madaxdii soo dhoweysay la hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ugu horeyn u mahadnaqay shacbi weynaha tirada badan ee soo dhoweeyey, isagoona madaxweynuhu ka waramay safaradii uu ku tegay dalalkaasi iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay.
Golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka oo iyaguna markaba dareenka dadkooda la socday oo ka jawaabay weerarka ay nagu soo qaaday Muqdisho. Salaantaa kadib, wafdigii aan hogaaminayey waxaanu socdaal rasmiga ku soo marray dalka la yidhaahdo Guinea Conakry ama French Equatoria. Waxaanu sii marray dalka Etoobiya. Waxaanu kala kulay labada meeloodba wax wanaagsan iyo yuhuun fiican iyo qadarin. Dalka Etoobiya waxaanu joognay 24 saacadood. 24-kii saacadood waxaanu ku aragnay labadii wasiire ugu waaweynaa, wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii finance-ka. Waxaa kaloo telefoonka lagula soo hadlay isaga oo kormeer ku jira taliyaha ciidamada Etoobiya oo dhan ee cusub. Taasina waxay muujinaysaa qadarinta iyo milgaha Somaliland loo hayo.
Geesta kale waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata la hadlay dowladda federaalka Soomaaliya oo uga digay hadallada deelqaafka ku ah qarankani Somaliland.
Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee saa ku tashaday. Marka hore godobta intaa leeg waxa ku kalifaya hebel uma qalmo maamuuska iyo qarankaa intaa leeg uma qalmo maamuuska ah. Waa godobta intaa leeg waxay u bareereen waa la isweydiinaya. Waa laba, waa rag soo wada joogay 30-kii sano u dambeeyey wixii ka dhacay dalka iyo Somaliland wixii loo geystay, dad xoggaal u ana way yihiin dhammaantood. Garan maayo iyagoo taa hore qabay waxay tan noogu dareen. Waa ta saddexaadee, Somaliland taariikhdeeda way yaqaanaan oo meel walba way ku qoran tahay oo way ka warrayaan. Waynu isdilay, dhiiggeenna isku daatay, xinjiraa isku bururay, wixii gaabaa dhacay. Waxaa ka horraysta marka la midoobayo horta waxa la nabadan qaadan xabaddaa joojino. Waxaa ku xiga labada istira midba gaarkiisu soo shiraa oo nabaduu soo qaataa qoriguu dhigaa. Waxa ku xigta labada isu yimaado waxa la dhahaa aan heshiino. Maxaynu ku heshiinaa? Hadday midoobayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday muddo kala bursanayaan waxbay isweydiiyaan. Ma maantay tiyo waxay dhaceen ereygaa yidhaahdeen nin dharbaaxa quuleed dugsada dhaqayadeedna leh ma qaadan karno haddaynu Somaliland intaa maanta halkaasaa taa kaga hadhay.
Isku soo wada dubo, soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo dhammaatay jawi degan, iyadoo ay dadweyne tiro badani ku sugnaayeen jidadka waaweyn ee isku xidha garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport iyo madaxtooyada Somaliland. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranji, Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.